Maamada midda kale waa la jugdhabay, waa la jugay.
Aad baa loo garaaca, weliba lugaheeda uga fakatay. Waxay dhahday way soo qaban waayeen hadday maanta dad Caata aan lahay way soo qaban lahaayeen.
Waa ka fakatay. Ka waran hee.
Haa.
Maamada marka halaga garbaxo, anaga waxaa leenahay maamada halaga garbaxo.
Maxaa dhacay maanta? Qada lama karinin miya?
Waa la kariyey, waa lagu soo wada xaaji.
Alxamdulilah.
See camal qadaanba kuu soo wadee, caanihiina yaa cabe?
Caanaha Sacuudiya iyaga ayaa cunno iyo cabitaanba iigu filan.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, kuu soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan rabno in adinka iyo annaga aan iskula dabaaldegno. Berri oo 30-ka bisha ah waxay ku beegan tahay maalintii dhidibada loo taagay Hubaal TV. Wax badan ayaa idinsoo madadaalinay, idinka laftirkiina wax badan ayaad runtiina daawateen, waqtina geliseen, islamarkaana aad waqti fiican oo qurux badan nala qaadateen. Waana ku mahadsantihiin in hal sano aad nala soo gaartaan. Sidoo kale waxaa rabaa, waxaa jirta sanadkii aan jirnay waxyaabo badan oo noo qabsoomay, waxyaabo badan oo rabno inaan hadda kadib aan sii dardargelino. Saaxiibo badan ayaa nagu soo biiray muddada sanadkii aan jirno. Saaxiibo badan ayaa rabnaa haddana inay nagu soo biiraan, waa haddii ay ka helaan muuqaalada aan ku baahino Hubaal TV. Waqtiga dheer aad noo dul qaadanaysan, waad ku mahadsantihiin. Agjoogin waxay noo tahay sharaf, annagana waxay noo tahay dhiirigelin in shaqadii halkaas aan kasii wadno. Runtii waxaa rabnaa in barnaamijyo badan aan soo gudbino, idinka idin qancin doona, idinka farxin doona. Maanta laakiin barnaamijkeena waxaa diiradda ku saareynaa muuqaaladii ugu falcelinta badnaa muddadii sanadkii aad jirnay, muuqaaladaas oo qaarkood baraha bulshada qabtay, siyaabo kala duwan looga falceliyey, adinka laftirkiina qaarkiin aad ku qosasheen, qaarkiin siyaabo kala duwan aad micnaha aragtidiina ugu dhiibateen. Waxaa rabnaa marka muuqaaladaas ma ka gaarayno, muuqaalo badan ayaan soo dayna, laakiin muuqaaladii aan isleenahay allayle waa kuwii ugu qosolka badnaa, kuwii ugu maxaa la dhahaa madadaalada badnaa ee aan soo gudbanay inta aan ka gaarno. Marka Hubaal TV way weyn tahay, barnaamijyo kala duwan ayaa lagu soo gudbiyaa. Waxaan diirad saareynaa hadda qaybta hal abuur iyo waxyaabihii runtii baraha bulshada qabsaday, in badan idinka soo qosliyey, adinkana aad kasoo falceliseen. Runtii waa ku mahadsantihi waqtigiina. Waxaa rabaa muuqaalka soo socda wuxuu ahaa Xayr Cali Rooble, fanaan Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed iyo laxamiisto Soomaaliyeed. Mar aan ku casuulnay barnaamijka Hal Abuur, Xayr iyo aniga tii dheereedana kala qabsatay. Ma filanaynin waraysiga inuu saas isku bedeli doono, qosolkaas, qaraaxadaas, sheekadii oo iiga sheekeeyey runtii oo ahayd sheeko runtii weligaa saas uma qoslisa qoslaa, camaamadiisa ma haysan karo. Xayr Cali Rooble waxaa leeyahay legend jiraa tahay, waad naga qoslisay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyadeena inuu kasoo muuqan doono insha Allah. Sheekooyin badan oo fani ah ama qosla ayaa ku duugan Xayr Cali Rooble. Waayahay, su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, muuqaalkaan aan soo saaraynaa, waxay ahayd: Xayr Cali Rooble, adduunyada intaad joogtay maxaa kaa yaabiyo aad aragtay?
Soo qayday oo isku soo gurka ku wata. Tooshka indhaw yihiin, shaatigaygina garabka ku sita ayaan waxaa arkay maqaayad bibital sii xeer oo dadkii kasii kala tageen oo laakiin labadoo tarmuusoo shaahi wax u yaaliin oo waxaa tiri intaan inta kusii jajabso.
Aad iyo aad.
Adigu shaatigaygii boodaan surtay. Anigu waxay la tahay inaan jabadkii meesha aan surtay.
Su-aasha aan weydiinaya xataa waxay ahayd, waxaan ku weydiin rabaan dhahay, maxaa kugu qosol badnaa? Hadda waaba qoslay ninkan saan eh, haddaa maxaa kugu qosol badnaa aan weydiin lahaa, muxuu kaloo sheegi lahaa? Waxaan wax kasii darno qosol mii sheegi lahaa? Ani waxaan isiri intaas soo xici lahayd at least ya qofaa qosol u dhintay lagu dhihine barnaamijka iska soo gabagabo, qosolkiisana ha weydiin, ha i dhaafo. Marka Xayr Cali Rooble maalinta waxaan dhahay barnaamijkan waan ku celinaynaa. See loogu celinayo? Waaba ka sheekeey bis, waaba isku dhamaatay. Waxaa rabaa muuqaal kale oo waxaa jira qosol badnaa oo runtii dadka siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed iyagana ay ugu falceliyeen. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaalkii qosolka badnaa. Cabdidhaanto, fanaanka Soomaaliyeed waa wada taqaanaan, Cabdinuur Naheeye, hadda Maraykankuu joogaa, walaalkay waa salaama. Aniga isaga qoorta isku galnay.
Yacni su-aal waxaan weydiiyey Cabdidhaanto. Isaga waxaa la yiraahdaa, dadka Soomaaliyeed qaar waxay dhahaan Cabdidhaanto, Cabdinuur, Cabdinuur Nihaaye, adiga magacyo badan oo leeyahay. Marka aniga anoo ku dhibaayo oo qaab kalena su-aal aa uga dhigaya, waxaan dhahay inaad saddex magac isku haysato, Cabdinuur inta lagu yiraahdo Cabdiyaa, dadka wiilasha qaar Cabdiyaa lahaa, dad qaar Nuuraa la lahaa, adi Cabdinuura loo isaga kaa daba dhigay, haddana Cabdidhaantaa lagu dhahaa. Ma anfacaya saddex magac inaad inta isku qaadato, dadka kalena hal hal magac ay yeeshaan? Saas cadaalad miyaa, walaalayaalo? Cabdinuuri aniga hal saac waxaa isaga daba yuuseen oo isaga magacayga ugu haysta wiil. Marka dambe Cabdi Dhaantaa lagu dhahaa, haddana Cabdinuuraa lagu dhahaa, meel u baxaa er go-aan yeela, hal magac ku toos. Cabdinuur, Nuur aabaha miyaa mise?
Nuur anaa la dhahaa.
Waay, Cabdi Nuur Dhaan, laakiin marka dadka Cabdi Dhaantaa lagu dhahaa, haddana Cabdinuur, ma is anfacaysa saddex magac inaad ku qaadato?
Cabdinuur anaa la dhahaa. Okay.
Cabdinuur Dhaanta maa laha marka?
Dee Cabdi Dhaanto, Cabdi Nuur.
Nuurkaa la jara haddana.
Ya.
Saas miya?
Dee ma la jarayo. Cabdinuur family name weeyaan.
Waayahay.
Cabdi Dhaantana waxa weeyaan waa magac oo la waa public namekayga u noqday hadda. Magac la ii yaqaano.
Publicaa ka dhex arkay. Waayahay, markan waxaa rabaa qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena, weliba bilihii ugu dambeeyey barnaamij aan soo kordhino ahaa aragtida dadweynaha. Waxaa rabaa inay igala qayb gasho walaashay Farduusa Xaaji oo kamid ah saaxiibada Hubaal TV, wariyaasha Hubaal TV, isla markaana barnaamijkaa soo saara ka ah. Waa hagaag daawadayaal, marka waxaa ila joogtaa walaashay Farduus Xaaji oo kamid ah barnaamij soo saarayaasheena. Farduus, soo dhawow. Waxaa isugu hambalyeynaynaa munaasabada beri ku aadan ee sanad gurada Hubaal TV.
Waa dhawahay, Xawlul. Maanta inkastoo codku xiran yahay.
Farxad waay mala.
Aad iyo aad u faraxsanahay. Hambalyo mar kale saaxiibada iyo sidoo kale asxaabta nagu xiran. Waxaa leeyahay hambalyo.
Waayahay, Farduusey, barnaamijka aa qabato ee aragtida wadaag ama aragtida dadweynaha, dad kala duwan ayaa runtii maalin kasta la kulantaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa jira barnaamij runtii dad Soomaaliyeed in badan ay qaadqaadeen ama ka falceliyeen oo qusiyay dadka buurbuuran.
Si fiican.
Maamadaas su-aashii aa weydiisaa raba horta dib inaa noo xasuusiso.
Horta waa mahadsanta, Xaawo. Maamada horta isma dhehayn barnaamijka kaala qayb qaadanaysaa, maadaama ay qof weyn tahay. Barnaamijka inta badan dhalinyaro ka qabanaynay. Waxay dhahay, barnaamijka dadka burbura ma uga hadlaysaan? Haa, waa idinkala qaybgala. Qasab waaye.
Ayadaa bitee codsan.
Haa, waa idinka codsanaa dhaa, maadaama dadka burburan ka hadlaysaan, inaad idinkala qaybgala barnaamijka. Waayahaan dhahnay, soo dhawow. Marka su-aashaa weydiiya waxay ahayd, qof nuucee ayaa nolosha la wadaagaya, ma qof caataa mase qof buuran? Marka falcelinta ka bixisay waxay ahayd, waxay tiri, horta qof caataa inta ii dhig, ya qofka buuran oo soo jeesanaa. Maamadu sida dareemayo xoogaha Ciilay u qabta dadka buurbuuran.
Ciilay qabta. Maamada waxaa rabaa fikirkeeda sida uga falcelisa inaan isla fiirsano.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aniga ra'ligeen ka hadlo, dadka oo caatada ah, macnaha xagga oo markii colaadu dhacdoo kale, marka ilmo Ilaahay siiyo qoftaas, ilmaheer waa la carari kartaa aba maaragta waa ordi kartaa hadday nafteeda tahay. Laakiin qofta ninka buuran, micnaha waxaa laga yaabaa inuu ra'li badan lahay. Haddii colaadu dhacdana, marka ordi maaga oo kufo, micnaha uusan xabadda ka ordi karin amba ciyaarkiisa la carari karin.
Xaawo, intaas.
Marka waxaa kaloo micnaha
Markay dhahayso qofka buuran inuusan ra'li dheexa lahayn, hadda ka hor oday Cabdulla riwaayado jilaa wuxuu dhahaa, mogtahay, qofii wada qofkan wuxuu dhahaa korka weyn leh baa dhammaystiran. Awal wuxuu dhahaa qof kor weyn ma dhammaystirnin uu dhahay. Micnaha inta badan dadku waxay dhahaan qofka markuu cayilan yahana waa dhiman yahay.
Dadka
Cayilka mogta, cayil normal iyo mid saadaa jiro.
Hadda xitaa markii maamada lasoo dhigay, aragtida dadka waxaa kamid ahaa qof buur xariif ma.
Qof xariif oo weliba la wada qaatay. Ha, marka dadka inta badan ku caayaba qofka markuu buuran yahay in bool maqan yahay. Dadna waxay dhahaan bool ma maqnee.
Yaa ku fogaanin, yaa ku fogaanin dadka buubuuran, dadka isku mid maaha.
Isku mid maanaha.
Shanta faroodna Ilaahay ma simin. Dad caato badan oo dhib badan waa jiraan, oo rafaad badan oo dhib badan, oo waxaa dadka buuran waxaa laisleeyahaba qofkan buuran nimcaaba waaba nimca qof oo reer Oo macnaha oo dhaqan ama ladan oo kasoo jeedaa.
Ma baahdo kale.
Ma u baahna waxaas, laakiin qofka caatada badanaa waxaa la yidhahdaa qofkan gaajada iyo duruufta way ka muuqataa. Marka maamada way ku qaxda, aaday ugu qaxda. Horta waxaa leenahay dadka buurbuuran xaal qaata. Waxaa laga yaabaa dad badan oo buurbuuran oo nagu xiran in muuqaalkan si kale ay u arkaan, laakiin waxay ahayd ra'yiga dadweynaha. Dad badan oo dadka caata xataa wax ka sheegaya barnaamijka uu ku jira, laakiin maamada waxaa loo qaata waxay tahay malaha qof buuran oo waxaa la dhahaa caata eh Oo qof buuran xarash u haaye in muuqaalka intuu qaatay haddana sida dadku ugu faafay.
Macnaha aada loo qof dad buuran baa ciilahaa.
Marka maamada midda kale waa la jugdhabay, waa la jugkeeyey.
Aad baa loo garaaca, weliba laguheeda uga fakatay. Waxay dhahday way soo qaban waayeen hadday maanta dad caata aan lahay way soo qaban lahaayeen.
Waa ka fakatay. Ka waran hee. Maamada marka halaga garbaxo, anaga waxaa leenahay maamada halaga garbaxo. Maamada waa la jukeyey.
Waxaa waye taas waxaaba kasii daran, dad badan waxaa comment kusoo qorayo: ani maanta ganacsi aan leeyahay, qof buurana ahay, laala hadduu qof deyn igala fakada si aan usoo qabto waa inaan iscaateeyo.
Oo hilibka iska dhigay.
Dad badan oo saa u qaata maamada hadalkeeda.
Aad iyo aad. Marka waxaa leenahay dadka maamada dadkaas hadday is yaqaanaan ee muuqaalkan daawanayaan, maamada xil iyo xumeen hala siiyo. Soomaalida waxay kala qaataa mugtahay, qofka dumarka horta ma loo gacan qaado. Haddana saasay tahay, haddee raaligelina ka bixisin waa dadka burburan ee maamada ee ka fakatay. Haddee ka fakale maamada saacadda way fadhiisan lahaa, Har lahaa.
Si fiican. Si fiican, waa la jijibin lahaa.
Waa la jijibin lahaa.
Ilaa hadda weliba waxay tiri jug baan qabaa.
Ha, miskiinta waa isdaaweytay, isbitaalaan tegey.
Kale waxaa la arki doonaa waxaa waye qof asna buuran oo dadka caatada ku yaaco.
Ku yaaco.
Barnaamijyadan waa kasoo dhex bixi doonaa. Aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Farduus. Runtii aragtida dadka, dad badan oo kala duwanaa la kulantaa, dad badan oo maxaa la dhib badan, dad badan waa kuu mahadcelinaya runtii. Shaqo fiicanaa haysin adiga kaamirmaanadeena. Waxaa idin leenahay hurub socdo.
Waa mahadsantahay Xaawo.
Mar kale sanad guro wanaagsan.
Dhaqaale aan badnayn, dhadhan iyo dheef wada socda, ugu imaw Saytuun Suuqbacaad oo ka tirsan maqaayadaha Kremis iyo Saytuun ee Saytuun Group.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.